Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadda dhinacyo walba taabanaysa ka jeediyey shirweynaha iskaashiga Turkiga Afrika oo ka dhacay magaalada Istanbul. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka saaray toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi. Aabe Mukhtaar Daahir Geedi oo in ka badan 50 sano ay isweysanaayeen qoyskiisa ayaa maanta dib ulu Midoobay. Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waddanka Itoobiya. Shirweynaha nabadda iyo weliba badbaadada qaranka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen madaxda xisbiyada, xildhibaano iyo weliba bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadeen, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.